Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa ka jirnaa xadhiga meheradaas. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka barnaa inuu barkeeyo.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار
وترى الملائكة حافين من حول العرش. Wallahi waa jawi loo baahnaa oo carruurta iyo waalidku aad ugu degayaan. Marka waxaan lahaa horaa la imaado meherada.
Magacayga maqashaa goormahayd?
Waan yaraayo anu waxaan kugu
Waan yaraa mise waad yara xoogaa badan?
Aad baan yaraa. Waxaan kugu dhegeysan jiray Luqmaan ahaan bis, magacaas ma jeclaa bis. Magacaas magac ahaan maan ku dhegeysan jiray, wararna maan jeclayn.
Mida mid haddaad xusuusato, Luqmaan, oo ciyaalnimadii taayir baa la geli jiray oo la isku wareejin jiray. Markaa mid waxaa jirtaa qofka weyn iyo qofka yarkii doonaaba intuu galo ee qofka la xidho ayaa sida taayirka loo wareejinay. Laakiin waxaa ku cusub oo kale meeshoo yaalla Turkish baa la idhaha. Waa kuwa baalasha waaweyn leh. Marka waa sidii daa'uuskoo kale ama dibida lagu ciyaara la fuulo. Markaa dibigan marka la fuulo wuu iswareejinaya, qofku ka dhaca.
Raxiim. Waxaan caawa ka jirnaa xadhiga meheradaas. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka barnaa inuu barkeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Maasha Allah, way barakaysanta.
Ilaahay ha barakeeyo.
Saaxiibayaal, meel kastoo Dareen TV ka daawansan waan salaamayaa. Caawa halkan oo ah taran oo qalabka carruurta soo kordhisay oo duleedka magaalada Hargeysa ah ayaa waxaan isku aragnay saaxiibaday Qaari Nimcaan iyo Qaari Luqmaan oo aan isku magac nahnay. Markii ugu horreysayna aan isagas aragnay. Nimcaan horaan mar waraystay. Ugu horreyn soo dhawaada, saaxiibayaal.
Aad baa mahadsantahay walaalkii Luqmaan, aad baan u dhownahay adiga iyo TV-ga Dareen TV. Waad mahadsantahay.
Luqmaan, soo dhow.
Anu aad u dhawaaya, si waan faraxsanay weliba. Waan soo maqli jirnay maanta Yaa inayn maanta inaan soo maqli jirnay is aragnay.
Maxaad ku faraxsantahay? Waay, aniga laftigeyga markaan TikTok ka arko aad baan farxay. Waxaan dhahaa ninkaan isku magac nahnay, markaa saasaan aad kuugu sii daawada. Nimcaanna codkiisa macaan baan ku daawada. Ramadaanta waa tujinayseen, masaajidkee tujinaysa horta?
Waxaan tukanay masaajidka Doctor Siciid Maxamed Faarax uu mas'uulka yahay, Masjid Cumar Cusmaan.
Waay, isku masaajid baad tujinaysaa?
Masaajid tukanaa.
Waay, inta inaan wada sheekaysan, markii ugu horeysay aan Luqmaan arko dhowr jeer baan deydiyey, waan isweynay. Caawa aad baan ugu faraxsanay inaan isku magac nahnoo qaariyaa. Ilaahayna ana qaar hayga dhiga, amiin dhe.
Amiin, amiin.
Luqmaan, markii ugu horreysay aad magacayga maqashaa goormahayd?
Waan yaraayo anu waxaan kugu
Waan yaraa mise waad yara xoogaa badan?
Aad baan yaraa. Waxaan kugu dhegeysan jiray Luqmaan ahaan bis, magacaas ma jeclaa bis. Magacaas magac ahaan maan ku dhegeysan jiray, wararna maan jeclayn. Saxaafadan iyo waxaana barnaamijyadana aad ugama heli jirin.
Marka xoogaa baad qabyaalaysay.
Yaa waan qabyaalayn jiray.
Aad baad mahadsan tahay. Xoogaa quraan ay naguna meherad mar hadday cusub tahay, carruurta lagu ciyaarsiinayo, ay ciidda imanayaan dadka. Horta jawigan ka warrama meheradda iyo jawigeeda.
Wallaahi aad baan ugu faraxsan, jawigeedu waa saxdi. Ya maasha Allah.
Maxaad oran lahayd ciyaalku see ku ciidi karaan?
Yani wallahi waa jawi loo baahnaa oo carruurta iyo waalidku aad ugu degayaan. Marka waxaan lahaa horaa la imaado meheradan insha Allah.
Quraan naguna siiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Qaari Luqmaan, soo dhow, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله، فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Jasaaka Allahu khayr, aad baa mahadsantihiin Luqmaan iyo Shudhe Nimcaan, aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Taran waxay ku taallaa goboladda 200 ee sare unbay xoogaa yar dhinaca bari ka xigtaa. Taran ciiddiina ciyaalka keena.
Bisha Rabadaan, 28-kii Rabadaan, waafaqsan 17-ka bisha Maarij, waxaan xadhigga ka jaraynaa meherad casriya oo magaceeda la yidhaahdo Taran la yidhaahdo, oo loogu tala galay in ciidka ciyaalka iyo dadka waaweynba ay ku ciyaaraan, oo qaybtii jimicsiga, qaybtii raaxada, qaybtii kale wada leh. Runtii meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiya aad bay dalka ugu kooban tahay. Waxaanu aad ugu faraxsannahay in mulkiilaha Axmed Dool uu soo kordhiyo meherad casriya oo qalabkii ugu dambeeyey uu yaallo.
Daawadayaal, xarunta Taran baan joognaa ee adeegyada cusub lagu soo kordhiyey. Axmed, soo dhowow. Adeegyadan soo kordhiyey maxaa ka mid ah? Taran dadku caano geel, digaagii, loodii waxaasay ku yaqaaneen. Maxay?
Luqmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan soo dhaweynayaa. Taran sidaynu ogeyn waxay ahayd xero geel oo runtii dadku u nasasho yimaadana, caanaha iyo cunto waddanida iyo waxaa ka helaan. Hadda waxaan ugu talagalnay waalidkii inuu isagoo caanaha cabayo halkaa fadhiya inuu qalabkii lagu ciyaarayay ee carruurtana loo keeno, oo runtii waalidka iyo ay kala nastaan iyo waalidka iyo carruurta ay kala nastaan. Waxaa xusid mudan runtii waan soo koobayaa, qalabkaan keennay maaha qalab hore waddanka u yimid. Waxaan odhan karaa geeska Afrikaba ama Afrikaba waa qalab ku yar. Laba arrimood buu ugu yar yahayoo runtii waa qalab casri ah oo heavy duty ah, ama waxa weeye loogu talagalay 30 qof, 40 qof, 60 qof inay qalabka qaar fuulaan. Waxa loogu talagalay waalid age ma laha, waxa weeye wixii 50 iyo wixii ka sarreeya xataa wuu fuuli karaya, ciddii isku dayi karaysaa. Marka waalidka iyo carruurta inay wada ciyaaraan baa loogu talagalay. Taasna waa qodob. Qodobka labaad, waxaan runtii Ilaahay fadligiisa xoogga saaray qalabkan inuu noqdo qalab xagga safety-ga ama xagga amniga ilmaha. Inta badan dadkeennu ma xoogga ma saaraan carruurta inay ciyaaraan bay isku dadaalaan, laakiin inay xag amni helaan way adag tahay. Qalabkani wuxuu u badan yahay qalab soft ah oo aan ugu talagalay carruurtu inay runtii aanay wax dhaawaca iyo wax dhiba u geysan. Qodobka saddexaad waxa weeye xagga qalab adduunyada. Dee waxaa ogtihiin hadda waqti wuu isbedelayaa, wax walba side effect iyo dhibaato yeeshay. Waxaa runtii qalabkaa keenay Ilaahay fadligiisa waa qalab wada shahaadooyin wata oo xagga caafimaadka carruurta runtii taabashadiisa iyo ku ciyaaristiisa labaduba caafimaadka aad u fiican yahay. Waxaa ogtihiin biraha lagu ciyaaraya hadda runtii waddanka badankiisa lagu sameeyo ee toolka ah dhibaatooyin badan bay leeyihiin oo runtii dadku aanay ogeyn. Wax loogu talagalay maaha carruurtu inay ku ciyaaraan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa Inay xarunta noqoto xarun dadka iyo dalkuba ku nasta, insha Allah. Luqmaanow, tanaan taaganahay waxa weeye waa bonch baa la yidhaahdaa. Marka waa saddex qaybood oo wada shaqaynaya. Qaybtaas waxa weeye huruudda ah buu qofku fadhiisanayaa, ku dul jiibsanayaa. Halkaa sallaankaa dushee la sameeyey buu qofka la fuulayaa. Markaa dushuu kaga soo boodayaa. Qofkii halkaa jiifay, taa huruuddaa jiifay baa ku soo dhacay isagoo sida diyaaradda u duulaya halkan. Marka iyada lafteedu age ma laha, qof kastaa u fuuli karaa. Wuxuun baan odhan lahaa waalidka miisaankoodu aad u yaryahay waxay u baahan yihiin qof culus soo kaxaystaan soo ilmaha u duuliyo. Ha, tani waxaa la yidhaahdaa swing bridge baa la yidhahdaa, swing bridge baa la yidhahdaa. Waxaan isleeyahay hadda China buu yaallaa, dunida meelo kale runtii ma yaallo. Swing China bridge baa la yidhaha.
Waa bridge la marayo.
Waa bridge dadku fuulayaan. Waa laba tiim, laba tiim baa iska hor imanaya, qola xagaa ka soo fuushay iyo qola xagaa ka soo fuushay. Markaasaad arkaysaan labada tiim baa ciyaaraya, marba qolaa laga ridaya. Marka qolada laga riday laga daadiya meesha baa laga guulaysanaya. Marka jaa'isadaan ku bixin doonaa, insha Allah.
Ciidda.
Ciidda Ilaahay.
Haa. Gaadiid kale ayaa la
Gawaadhidani waa kan waa kiina ki yara caadiga normalka ee meelahan iska ooli jiray, laakiin gawaadhidaasi waa gawaadhi qaarna electric ku shaqaynayaan, qaarna kanoo kale waa iska waa waddanka u yaallaa. Laakiin gawaadhida noocan iyo kii weynaan arkaynay waa wuxuu ku shaqaynayaan kuwana electric ku shaqaynaya. Waxaa loogu talagalay, haa, kuwa waxaa loogu talagalay carruurta wixii 8 sano ilaa 10 sano ah. Kuwaasina waa dadka waaweyn baa loogu talagalay. Marka dhammaantood waa outdoor weeye, waa lagu kaxaynaya, bannaanka lagu kaxaysanaya.
Kamid ah agabka yaala?
Agabka ka yaalla waxaa ka mid ah dibigan oo bulbele la yidhaha ama dibida lagu ciyaaro la fuulo. Marka dibigan marka la fuulo wuu iswareejinaya, qofku ka dhacaya ama iska tuuraya. Kaasaa ka mid. Waxaa ka mid ah halkaa mid yaallo oo la yidhaahdo, allahuma salli, waa baaskiil. Qofka waalidka waxa loogu talagalay inuu ilmaha intuu saaro baaskiilka isna ku kaxeeyo oo isna jimicsado, allahuma salli calaa Maxamed, waalidkii ilmihiina ciyaarsiiyo. Marka iyadana waa tusi doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah qalabkan tan taayirada leh ee dadku ciyaalka lagu wareejinayo. Waxaa ka mid ah mid haddaad xusuusato, Luqmaan, oo ciyaalnimadii taayir baa la geli jiray oo la isku wareejin jiray. Marka mid waxaa jirtaa qofka weyn iyo qofka yarkii doonaaba intuu galo ee qofka la xidho ayaa sida taayirka loo wareejinaya. Marka iyaduna halkaasay taallaa.
Xoolaha halka jooga badankooda waan ogaa oo dhowr jeer waan iga yimid, laakiin maanta digaag baa iga cusbaa. Digaagaas maxaa ahay? Waaweynaan isiri maxuur baaba.
Luqmaanow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaa jooga horta digaagyo kala duwan baa jooga. Wax waa chicken oo waa noocyo kala duwan buu leeyahay. Laakiin waxaa ku cusub oo kale meeshoo yaalla Turkish baa la idhaha. Waa kuwa baalasha waaweyn leh. Marka waa sidii daa'uuskoo kale. Dadkuna inta badan dee adduunyadan aad baa looga isticmaalaa, waa hilibkiisa iyo beedkiisa aad baa loo isticmaalaa. Marka waxaan rabnaa inay iyaguna kordhaan. Waxaa kaloo ku jira digaaga saddexaad ee dunida ugu waaweyn baan isna meesha ku haynaa. Marka wuxuu leegaanayaa neefka adhigu ku dhowaanayaa, isna waxaa la biraxma la idhaha. Marka waa cagashaash, wuxuu leegaanayaa runtii neefka adhigu ku dhowaanaya. Marka kaasi waa nooc. Nooc kale waxaa jira runtii dadkeenu waxay ku arkaan inta badan ballayada iyo meelaha iyadoo joogto, dhak baa la idhaha, waa tan cagaha balbalaana dabaalata, taasina way joogtaa. Bakaylayaal baa jooga, fardaa jooga. Runtii faraskii hadda halkan ma joogaan, soo xoogaa tababaraan soo siinayaa. Geeli baa jooga, loodii baa joogta. Waxaan rabaa, Luqmaano, Ilahay idamkii mustaqbalka inaan ugu talagalo inay noqoto goob waxbarasho oo runtii dadkeena carruurteenna waxbaranaysa xagga caafimaadka iyo waxaas inaan sector u sameeyo carruurta jaamacadaha ka baxaysa ay ku bartaan xoolahooda iyo waxooda. Baagkaa carafkaad ku dhufatay waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah, mustaqbalka dhow inaanu Abaarso ka samayno. Meel weyn baan runtii ka wadaa. Marka baak weyn oo Somaliland oo dhan qaada ama geeska Afrikaba qaadi kara baan iyadana ka wadnaa, insha Allah. Marka tanna waa bilow, Ilahay idamkii.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay walaal Axmed. Ilaahay ganacsigaa kuu barakeeyo walaal.